Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Siciid Maxamed. Waxaan ahay qofka inta badan muuqaalada aad daawataan kusoo gudbiyay channelkan YouTube ee Garaadso. Maantay waa qaybta labaad iyo su-aalaha ay soo weydiiseen dhammaan asxaabta aan su-aalaha uga jawaabay. Qaybta hoose ee commentiga kusoo qora faallada inaad fahantay jawaabta aan ku siiyey. Kusoo dhowow barnaamijkeena maanta. Qofka koowaad ee su-aashii soo weydiiyey, magacay waa Shucayb Xuseen Nuur, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Su-aal: maxaa cod ku hagaajisaa? Walaal, codka waxaan kuu duubaa Camtasia Studio 9. Haddii aad aragtay muuqaalada aan soo geliyay channelka, dhammaantood waa shashada ama desktopka computerka, waana softwareada Adobe iyo dhammaan casharada ku jira channelkaba. Marka sidaas darteed waxaan isticmaalaa Camtasia oo aan ku duubo shashada. Marka asaga ayaan codka ku duubaa. Hagaajis oo badan oo inaan software gooni aan la tagana ma sameeyo. Marka qaabkaas ayaan codka u duubaa. Qofka xigana, assalaamu calaykum, magacay waa Caamir Muuse. Su-aasha kow: Filmora video kasta oo editing ama lagu habeyn karaa mase video qaar? Muuqaal walba waad ku samayn kartaa ama video walba waa ku jarjari kartaa. Inta ay qabtaan softwareada waaweyn waa uu samayn karaa Filmora. Su-aasha xigtana, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaal, waan ku salaamay jaalle. Magacay waa Gamadiid Geelle Cismaan. Su-aasha koowaad qofkan uu qabo waxa weeyaan magaca oo dhammaystiran, magacay oo dhammaystiran, maxaad ka shaqaysaa, heerka aqoonta, mustaqbalka kanaalkan waxa nooga sheeg. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Maxamed, waa kan halkan hoose kugu soo qormaaye. Maxaad ka shaqaysaa? Anigu waxaan ahay arday, heerka aqoonta waxaan ahay arday jaamacadeed. Mustaqbalka kanaalka waxaan u rajeynaya inay dhammaan dhalinyaro badan ay ka faa'iidaystaan. Horey u soco, jirkaaga ayaan nahay meel kastoo aad tagtaba. Team Garaadso, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qofkan xiga, assalaamu calaykum, magacay waa Faradowsa Maxamed, joogta Hargeysa. Walaal, ma noo soo gelin kartaa channelka casharo ku saabsan security-ga? Insha Allah haddii aan waqti u helno, dhammaadaan casharada waxyaabaha socda, insha Allah waan soo gelin doonaa hadduu ay baraali ka noqdo. Qofka xigana, assalaamu calaykum, magacay waa Cabdikariin Maxamuud Maxamed Joker, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid. Waxaan ku weydiinayaa sidaa u samaysid videoga YouTube-ka aad soo geliso, yacni qaabka aad u samayso camal, qaabka aad u samaysay videoga manala wadaagi kartaa? Fadlan iga soo jawaab, mahadsanid walaal. Walaal, muuqaalka qaabkan u samey wax weyn maaha. Waxaan isticmaalaa softwareka halka kaa muuqda ee Camtasia Studio 9. Wax kalena ma sameeyo, asagaa muuqaal ku duuba, computerka un baan soo qaadaa oo keliya. Kadib markii aan kala bixiyana muuqaalka ayaan qaabkan u duubaa oo keliya. Marka shaashada aan duubayo waa shaashada computerka. Marka qaabkaas ay u sameeyaa, softwareka aan isticmaalana waa kan. Waad mahadsantahay walaal. Qof ku xigana, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, magacay waa Maxamed Lucky, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Waxaan ku weydiinayaa sida laptop Window 10 loo active gareeyo iyo sida laptop Windowgiisu loo update gareeyo. Marka waan ku tusayaa, soona kici computerkaaga. Kadib waxaad tegeysaa qaybtan
Start menuga, kadib waxaad tegeysaa halka ay ku qoran tahay settings. Markaad ku dhufato, waxaad kasii tegeysaa halka ay ku qoran tahay update. Update markaad ku dhufato, haddiisan calaamadan saxda kuu saarnayn, halkan waxa kugu qoran check update, waad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu bilaabi doonaa installinka ama updateka inuu sameeyo. Haddii computerkaagu expired yahay ama uu dhacsan yahayna, halkan kuma soo saari doono oo waxay ahaan doontaa shaashad caddaana. Sida loo update gareeyana waa qaabkaas. Waxaad tegeysaa oo keliya halkan hoose ama windowgaaga startiga meeshan hoose, kadibna waxaad ku dhufanaysaa settings. Waxaad imaanaysaa halkan hoose ee meeshan uu kugu soo qoray haddaba update. Marka setting marka ku dhufato, updateka ayuu keeni doonaa. Updateka baad click siinaysaa, kadibna halkan weeyaan. Marka sida loo active gareeya iyo waxaan kusoo dhigay linki descriptionka cashar oo af Soomaaliya oo aad lagu faahfaahinayo qaabkaas. Insha Allah sidaas ayaa raaci doontaa, maadaama file u baahan tahay iyo computer markaas updatekiisa uu dhacsan yahay ama computer la update gareeyo in aan kugu tusiyo ay fiicnaan lahayd. Marka halkaas description ayaa kuusoo dhigay linki. Haddii aad ku dhufatana, wuxuu kuu sameyn doonaa ama aad ka fiirsan doontaa qaabka loo active gareeyo Window 10.
Asalaamu calaykum, magacay waa Naasir Keyd, waxaan joogaa Burco. Waxaan ahay dadka sida tooska ugu xiran ee kanaalkan Garaadso. Waad mahadsan tahay saaxiibayaal. Su-aasheeda waxay tahay, Illustrator programka la yidhaahdo muxuu taraa? Faahfaahin ma laga siin karaa?
Illustrator interfacekiisa ugu horeysa waa sidan ayuu egyahay, logada ama iconkiisuna qaabkan ayuu egyahay. Illustrator waxaa lagu sameyn karaa waxyaabaha ID kaarada iyo business cardka, brochureka, ilaa inta uu qabto Photoshopka o dhan waa lagu sameyn karaa. Illustrator waa software lagu sameeyo waxyaabaha graphic designka ah, wuxuuna ka agdhow yahay ama inta badan shabahaaba Photoshop, wuxuuna qaban karaa shaqada ay qabato Photoshop oo dhan. Kala duwanaanshiyaha Photoshop iyo Illustratorna waxaaba ka weyn waxyaaba ay ka siman yihiin.
Qofka xigana: "Assalaamu calaykum, magacay waa Cabdullaahi Cismaan, waxaan joogaa Muqdisho." Wacalaykum salaam walaal, aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida aad waktigaaga qaaliga nugu hurtay inaad noo faa'iideyso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ustaad, sida subscribe button green screen ah loogu daro muuqaalkaaga adoo isticmaalaya Premiere Pro. Way fududahay. Hadda waxaan u baahan tahay inaad la soo degtid ama waxaad tegaysaa YouTube-ka oo kala soo deg green screen, oo markii aad ku qortid green screen subscribe waad heli kartaa. Markii aad la soo degtid, la imow Premiere Pro, aad soo kici si aan kuu tusiyo. Sida aan usoo degsadana usoo degsa adiguna.
Si aan kugu tusiyo, waxaan soo gashaday videogan. Bal aan soo jiido si aan u keeno halkan thumbnailkan. Waxaan leeyahay right click, import. Waxaan dooran doonaa green screenkii subscribe-ka oo aan la soo degay. Aan soo jiido. Waa kan, aan dul saaray. Waxaan u baahanahay marka koowaad inaan ka bixiyo green screenka. Sidaad ujeedid, qaabkan u eg. Marka ugu horey waxaad samayn doontaa, halkan waxaad tegeysaa ay ku qoran tahay effects. Waxaadna ku qoreysaa dabcan key oo kale ayaad ku qoreysaa. Waxaana loo baahan yahay waxa weeyaan hoos deg ilaa aad ka tegtay halkan ay ku qoran tahay ultra key. Soo jiid. Kadibna waxaad saaraysaa adoo dabcan gacanta qaabkaas kale ahaato. Waxaad dhigaysaa halkan muuqaalkii dushiisa ahaa. Muuqaalkan dushiisa markii aan saaro, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay effect control. Haddii aad ka weysidna, meeshaan sii fur. Kadibna waxaad doorataa effect control. Meeshaan effectska laftirkeeda haddaad weysidna, waxaad samaynaysaa halkan ayaad furaysaa, waxaad ka dooranaysaa effects. Muuqaalkii ayaad double click siinaysaa. Sidaad ujeedid, halkan qaabkan ayay noqonaysaa. Waxaad samaynaysaa hoostaa u degtid. Waxaa lagaga baahan yahay markaasi key color. Halkan qalinkaas yarka intaad qaadid, haddii uu muuqaalkaagu ama green screenkani uu cagaar yahay ama noocyo kale, buluug iyo kale, qalinka ubaad soo qaadaysaa, dusha ayaad ka saaraysaa. Hadda sidaad ujeedid, meeshaan waa madow. Halkan haddii aan saaro, waxay isku bedelaysaa guduud. Halkan haddii aan saaro, waxay isku bedelaysaa cagaar. Marka cagaarkan ayaan u baahanaa inaan ka saaro. Markii aan ku dhuftaba qalinka waa uu ka bixi doonaa. Laakiin sida marka muuqaalada green screenka looga bixiyo, cashar dhan ayaa ku arki doona. Wuu noo soo socdaa casharkaas. Wuxuu la socdaa koorsiga hadda aan baranayno ee Premiere Pro. Casharadeeda kuwan hadda ku xiga ayaan kusoo dari doonaa sida green screenka looga saaro, iyadoo si nadiifa looga saari doono, insha Allah. Hadda muuqaalka waa kan. Haddii aan daaro, sidaad ujeedid, si nadiifa ayuu uga bixi doonaa. Waa kaa gacmaha oo kale. Kadibna subscribe-ka ayaa soo geli doonaa. Marka qaabkaasna waad uga saari kartaa. Kadibna muuqaalkaga caadiga ayaad sii wadan kartaa. Inaad fahamtay waa rajeynayaa.
Markaan iyo qeybaha ugu dambeeya ee asxaabta qaar ee lagu magacaabo Aamiin iyo qof kale oo lagu magacaabo asna Muniib iyo asxaab kale oo badan, sida Xuseen Cabdullaahi oo jooga Baydhabo iyo qof kale oo asna lagu magacaabo, magacay waa Cabdirasaaq. Waxay soo weydiiyeen hal su-aal oo isku mid a. Su-aashaas waxay tahay: markii muuqaalku dhammaanayo, qeybta dambe ee muuqaalka waxaa soo gala channelka Garaadso oo u samaysan qaab xayeysiin oo kale ah ama dhaqdhaqaaqaya. Marka waxay weydiiyeen qaabkaas sida loo sameeyey. Qaabkaas waa ay fududahay. Insha Allah casharna waa kasoo sameyn doonaa sida loo sameeyey iyo qaabkaas. Casharada xigana ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad u baahan tahay, insha Allah igala soo xiriira qaab si aan inii tus ama template kaasoo diyaarsan si aan inii siiyo. Waad ku mahadsantihi daawashadiina, asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena. Ee sii gaarsiiya asxaabtiina kale ee xiisaysa waxyaabaha quseeya sawir qurxinta iyo video qurxinta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabaynaynaa maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.